Nafta ayay dhaafiyeen, weliba si naxariis darra ayay u dileen iyagoo aan waxba ka galabsan, islamarkaana ku sugan deegaankooda. Waxay ahaayeen wiilal xoolo dhaqata oo masaakiina, hase ahaatee waxay galabsadeen aanooyin qabiil iyo sidoo kale inaysan kasoo jeedin qabiilka weerarka qaaday. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey dhacdooyin argagaxle oo laga soo warinayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wiilal dhalinyaro ah oo dhimasho iyo dhaawac loo geystay kadib markii weerar ay ku ekeeyeen maleeshiyaad hubeysan oo kamid ah kuwa deegaanka. Saacadka daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo lasii wadaag asxaabta daragtayana qaybta faallada naguna baad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa faahfaahiino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar dable hubeysan oo aan haybtooda la garanayn ay ku qaadeen dad shacab ah oo xoolo dhaqata oo ku dhaqnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Weerarka ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana waxaa lagu ekeeyay dad masaakiin oo xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanka oo lagu magacaabo Galo, islamarkaana qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa maleeshiyaadkan hubeysan waxa ay ku ekeeyeen weerar dad shacab oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana xoolo dhaqata ahaa. Inta la xaqiijiya, waxaa weerarkan ku dhinta laba wiil oo mid kamid a lagu magacaabo Maxamed Shaakir, halka kan kalena aysan noo suurtagelin inaan magaciisa helno. Sidoo kale waxaa dhaawac culus lasoo gaarsiiyey mid kale oo kamid ah wiilashii xoolo dhaqatada ay ku sugnaa deegaanka Galo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan maleeshiyaad kamid a kuwa deegaanka, kuwaasi oo weerar ka fuliyey, islamarkaana sidoo kale salka uu ku hayo aanooyin qabiil oo ka taagnaa waayey lasoo dhaafay qaybo kamid a deegaanada maamulka Galmudug. Ma jiro ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dhacdadan argagaxa abuurtay ee ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mana jiro howlgal buuxa oo ay qaadeen laamaha kala duwan ee amniga maamulka Galmudug oo ku aada soo qabashada iyo sidoo kale gacan ku dhigista maleeshiyaadka sida naxariis darrada u dilay wiilashaani dhalinyarada. Waxaase xusud mudan in dhammaanba deegaanada maamulka Galmudug ay martigeliyaan dhacdooyinka argagaxa leh oo noocaani oo kale ah. Horey waxaa la xasuustaa inay si weyn uga dhaceen deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhacdooyin kala duwan oo argagax leh, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeesha nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaase hadda laga dhur sugayaa tallaabooyinka degdega ah ay qaadi doonaan laamaha amniga maamulkaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca madaxda sare iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee amniga maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanka ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in maleeshiyaadka ku reerka ama ku heebta wiilasha la dilay ay iyaguna sidoo kale weerar celin qaadaan, islamarkaana ay cagta mariyaan dhammaanba maleeshiyaadka weerarka geystay oo lagu tuhunsan yahay inay yihiin mid kamid a beelaha deegaanka. Dadka deegaanka cabsi xoogan ayaa soo wajahda, waxaana la wareegyo kala duwan oo xilkasaba ku sugan deegaanka Galo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug laga soo xigtay inay jira xilligaani cabsi xoogan iyo sidoo kale welwel laga qabo in dagaaladu ay xoogeystaan, islamarkaana sidoo kale labada garab ay mar kale dagaalo xoogan dhex maraan. Waxaa warar ay kasoo kordha daawadayaal had iyo jeerba halkan ay kuu soo gudbi doonaan. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray, la sii wadaag asxaabtada rataana qaybta faaladan uguraab. Waan kaga mahadnaqaya daawashada la socodka wararkeena. Amaana Allah. Nafta ayay dhaafiyeen, weliba si naxariis darra ayay u dileen iyagoo aan waxba ka galabsan, islamarkaana ku sugan deegaankooda. Waxay ahaayeen wiilal xoolo dhaqata oo masaakiina, hase ahaatee waxay galabsadeen aanooyin qabiil iyo sidoo kale inaysan kasoo jeedin qabiilka weerarka qaaday. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey dhacdooyin argagaxle oo laga soo warinayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wiilal dhalinyaro ah oo dhimasho iyo dhaawac loo geystay kadib markii weerar ay ku ekeeyeen maleeshiyaad hubeysan oo kamid ah kuwa deegaanka. Saacadka daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo lasii wadaag asxaabta daragtayana qaybta faallada naguna baad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa faahfaahiino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar dable hubeysan oo aan haybtooda la garanayn ay ku qaadeen dad shacab ah oo xoolo dhaqata oo ku dhaqnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Weerarka ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana waxaa lagu ekeeyay dad masaakiin oo xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanka oo lagu magacaabo Galo, islamarkaana qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa maleeshiyaadkan hubeysan.
Waxa ay ku ekeeyeen weerar dad shacab oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana xoolo dhaqato ahaa. Inta la xaqiijiya, waxaa weerarkan ku dhinta laba wiil oo mid kamid a lagu magacaabo Maxamed Shaakir, halka kan kalena aysan noo suurtagelin inaan magaciisa helno. Sidoo kale waxaa dhaawac culus lasoo gaarsiiyey mid kale oo kamid ah wiilashii xoolo dhaqatada ay ku sugnaa deegaanka Galo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan maleeshiyaad kamid a kuwa deegaanka, kuwaasi oo weerar ka fuliyay, islamarkaana sidoo kale salka uu ku hayo aanooyin qabiil oo ka taagnaa waayey lasoo dhaafay qaybo kamida deegaanada maamulka Galmudug. Ma jiro ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dhacdadan argagaxa abuurtay ee ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mana jiro howlgal buuxa oo ay qaadeen laamaha kala duwan ee amniga maamulka Galmudug oo ku aada soo qabashada iyo sidoo kale gacan ku dhigista maleeshiyaadka sida naxariis darrada u dilay wiilashaani dhalinyarada. Waxaase xusud mudan in dhammaanba deegaanada maamulka Galmudug ay martigeliyaan dhacdooyinka argagaxa leh oo noocaani oo kale ah. Horey waxaa la xasuustaa inay si weyn uga dhaceen deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhacdooyin kala duwan oo argagax leh, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeesha nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaase hadda laga dhur sugayaa tallaabooyinka degdega ah ay qaadi doonaan laamaha amniga maamulkaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca madaxda sare iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee amniga maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanka ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in maleeshiyaadka ku reerka ama ku heebta wiilasha la dilay ay iyaguna sidoo kale weerar celin qaadaan, islamarkaana ay cagta mariyaan dhammaanba maleeshiyaadka weerarka geystay oo lagu tuhunsan yahay inay yihiin mid kamid a beelaha deegaanka. Dadka deegaanka cabsi xoogan ayaa soo wajahda, waxaana la wareegyo kala duwan oo xilkasaba ku sugan deegaanka Galo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug laga soo xigtay inay jira xilligaani cabsi xoogan iyo sidoo kale welwel laga qabo in dagaaladu ay xoogeystaan, islamarkaana sidoo kale labada garab ay mar kale dagaalo xoogan dhex maraan. Waxaa warar ay kasoo kordha, daawadayaal, had iyo jeerba halkan ay kuu soo gudbi doonaan. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray, la sii wadaag asxaabtada rataana qaybta faaladan uguraab. Waan kaga mahadnaqaya daawashada la socodka wararkeena. Amaana Allah.